Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada muuqaalkan aan idinkugu hayno ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jenaraal Bashiir Goobe oo xilka ka qaaday taliyihii hay-adda nabad sugidda NISA ee gobolka Banaadir, Yaasiin Farey. Guux weyn oo caawa ka jiro magaalada Muqdisho xilli Madaxweyne Farmaajo caawa uu doonayo inuu xilka ka qaado guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido, Xasan Cali Nuur Shuute. Hooyo dhashay wasiir ka tirsan xukuumadda oo ciidan ay ku weerareen gurigeeda. Haddaba waa kumaa wasiirkaasi hooyadiis gurigeeda la weeraray? Halkan ayaad ku daawan doontaan. Wasiirka cusub ee amniga Soomaaliya oo war ka soo saaray tallaabada uu qaaday Bashiir Goobe. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray meel sare. Sida ay sheegtay wasiirka haweenka Soomaaliya Xaniifa Maxamed Ibraahim, waxaa ciidamo hubaysan maanta ay weerareen guri ay hooyadeed deggan tahay. Qoraal ay galabta soo dhigtay barteeda Facebooka ayaa waxa ay ku sheegtay wasiirad Xaniifa in arrintaasi maanta ay dhacday, kuna eedaysay madaxweyne Laftagareen in uu ka dambeeyo. Wasiirad Xaniifa ayaa qoraalkeeda waxa ay ku tiri: "Waxaan ka xumahay kala duwanaanshaha siyaasadeed ee madaxweyne Laftagareen iyo aniga in ay ku ekaan weyday siyaasadda ee loo sii dusiyey qoyskeeda oo maanta la weeraray hooyaday macaan gurigeeda." Xaniifa ayaa sheegtay in tallaabada uu qaaday madaxweyne Lafta Gareen ay aad uga xun tahay, islamar ahaantaana ay doonayso in arrintaasi uu ka laabto madaxweyne Lafta Gareen. Weerarka iyo weliba sidoo kale cagajuglaynta ay hooyadeed u geysteenna raaligelin deg dega ay ka bixiyaan. Lama ogo tallaabada xigto ay qaadi doonto Xaniifa, iyadoo iminka ku ekaysay jawaabta arrintaasi ay ka bixisay barta ay ku leedahay Facebooka oo u sheegtay madaxweyne Lafta Gareen in arrintaasi uu si deg dega oga laabto. Agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda NISA uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sarreeye guud Bashiir Goobe, ayaa agaasimaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir u magacaabay Muxiidiin Maxamed Jimcaale oo Warbac loo yaqaano. Xilkan ayaa waxaa horey u hayay Yaasiin Farey, inkastoo markii dambe Farmaajo uu sheegay in uu Yaasiin Farey u magacaabay agaasimaha hay-adda NISA. Warqadda Bashiir Goobe laguma soo hadal qaadin Yaasiin Farey, balse waxa uu si dhaba u sheegay in xilkaasi Muxiidiin iminka gacanta loo gelinayo. Warqad magacaabis oo ka soo baxday agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda NISA ayaa waxaa lagu faray dhammaan agaasinada hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay gutaan mid walba waajibaadka kaga aadan shaqooyinkooda danta shaqada qaranka awgeed. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha sagaalaad 2021-ka, waxaan u magacaabay, buu yidhi, sarkaalka la yidhaahdo Muxiidiin Maxamed Jimcaale, Warbac loo yaqaano, inuu noqdo agaasimaha caasimadda ama gobolka Banaadir. Ugu dambaynna, agaasimaha kumeelgaarka ee NISA, sarreeye guud Bashiir Goobe, ayaa sarkaalka cusub u rajeeyey guul iyo shaqo wacan. Arrintan ayaa imanaysaa xilli weli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay magacaabista agaasimaha kumeelgaarka ee NISA, kadib markii uu ra-iisul wasaare Rooble xilka ka qaaday agaasimihii hore Fahad Yaasiin oo ay saaxiib dhow ahaayeen madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Farmaajo. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa tallaabadaasi u arkay mid sharci darro ah, walow Rooble uu doonayo in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil Faarax. Rooble ayaa sheegay marnaba inuusan ka tanaasuli doonin go'aanadaasi oo uusan dib dambe shaqada ugu soo celin doonin Fahad Yaasiin, uuna doonayo in cadaalad la marsiiyo kiiska Ikraan Tahliil. Farmaajo ayaa dhankiisa meermeerinaya oo doonaya in kiiskaasi lasoo afjaro oo la duugo. Hase ahaatee, ehelada ay ka dhalatay Ikraan Tahliil oo ka tirsan beesha Gaaljecel ayaa dhankooda ka biyo diiday qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo oo ah in gabadha eheladeeda diyo la siiyo. Dhinaca kale, wasiirka cusub ee amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo dhoweeyey magacaabista agaasimaha cusub ee nabad sugidda gobolka Banaadir, Muxiidiin Maxamed Jimcaale, oo maanta uu magacaabay agaasimaha kumeelgaarka ee NISA Bashiir Goobe. Wasiirka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu faray in shacabka uu u adeego si hufan, isagoona u ballan qaaday in hoggaanka cusub ee NISA ay heli doonaan agab kasta oo u fududayn lahaa hawshooda. Waxa uu yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa magacaabista taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir, mudane Muxiidiin Maxamed Jimcaale Warbac, Uu magacaabay agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Waxaa la farayaa, buu yidhi, inuu shacabka ugu adeego si hufan, waxaana si buuxda ugu xaqiijinayaa guud ahaan hoggaanka NISA inay diyaar uu u yahay agab kasta oo loo adeegi lahaa ama lagu adeegi lahaa bulshada, waxaana u rajaynayaa horumar iyo weliba sidoo kale adeeg bulsho oo hufan. Xilka agaasimaha gobolka ee NISA ayaa waxaa horey u hayay Yaasiin Farey, inkastoo markii dambe Farmaajo uu dallacsiiyey oo u magacaabay agaasimaha hay-adda NISA. Warqadda Bashiir Goobe laguma soo hadal qaadin magaca Yaasiin Farey. Magacaabista Warbac ayaa imanaysaa xilli Goobe weli dhankiisa isaguna uusan tegin xafiiska NISA ee Habar Khadiijo, iyadoo oo Yaasiin Farey uu halkaasi aad u haystay. Waxaana weli taagan xiisadda ka dhalatay magacaabista agaasimaha kumeelgaarka ee NISA, kadib markii Rooble Bashiir Goobe uu soo magacaabay, Farmaajona Yaasiin Farey uu xilka Fahad ku beddelay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dagaal uu hadda ka socdo degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu u dhexeeyo ciidamo kala taabacsan Sanay Cabdulla Gaab iyo Cusmaan Xaadoole. Weli lama ogo khasaaraha ka dhashay dagaalka oo hub culus la isku adeegsanayo, kaasi oo ka socdo xaafadda lagu magacaabo Gees Timir ee degmada Hiliwaa. Goobjoogayaal ayaa sheegay in saraakiishii ka tirsanaa kooxda Badbaado Qaran ay yihiin dhinacyada dagaalka u dhexeeyo, lamana sheegin waxa sababay dagaalkooda. Wuxuu ku soo kordho dagaalkaasi ka soconayo degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, wararkeenna dambe ee nagu soo aadan. Dhinaca kale, caawa waxaa qasan xaaladda magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay, xilli la rajaynayo in Farmaajo uu caawa tallaabo adag qaado, xilli Farmaajo uu doonayo in xilka uu ka qaado Korneel Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido. Guux weyn ayuu arrintan geliyey dadka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya dadka ku nool. Haddii qorshahaasi uu ku dhaqaaqo madaxtooyada, waxaa laga cabsi qabaa in khilaafka uu sii xoogaysto. Wararka aanu helayno ayaana sheegayaa in madaxweyne Farmaajo uu booska Korneel Xasan Nuur Shuute uu ku bedeli doono korneel beel ahaan ay isxigaan. Madaxda ishaysato ayaa waxay u muuqdaan kuwo ku loolamayo hay-adaha amniga dalka iyo ciidamada qalabka sido. Haddii jawiga siyaasadda uu sidan sii ahaadana, waxaa walaac badan laga qabaa nabadgelyada magaalada Muqdisho ee caasimadda, iyada oo laga baqayo in khilaafka hadda jiro uu isku bedelo gacan ka hadal. Caawa ayaa waxaa aad looga dareemayaa arrintaasi baraha bulshada oo galabta la soo geliyey, iyadoo agaasimaha NISA ee Rooble uu magacaabay Bashiir Goobe uu galabta magacaabay taliyaha cusub ee NISA ee gobolka Banaadir, kaasi oo noqonayo Gaashaanle Muxiidiin Warbac. Shuute haddii xilka laga xayuubiyo, waxaa sidaasi noqon doontaa laba agaasime NISA ay leedahay iyo laba guddoomiye maxkamadda ciidamada qalabka sida ay leedahay iyo laba taliye oo NISA gobolka Banaadir ay yeelanayaan. Taageerayaasha Rooble iyo Farmaajo ayaa labadoodaba waxa ay sheegayaan in guusha ay dhankooda noqon doonto wakhtiga ugu dambeeyo. Si kastaba, Farmaajo ayaa u muuqataa in dhankiisa mar walba uu yahay kan loo arko in uu sharci darro ku taagan yahay, iyadoo oo Rooble beesha caalamka iyo dhanka midowda musharaxiinta iyo maamul goboleedyada ay aad u taageerayaan. Arrimaha lagu taageerayana ay qayb ka yihiin cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil iyo weliba sidoo kale dadaalada doorashooyinka dalka sidii ay ku qabsoomi lahaayeen. Ugu dambayntiina, xubnaha bulshada rayidka ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxay fariin u soo direen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Bulshada rayidka ee Puntland oo ay ku jiraan culamaa udiinka ayaa waxay sheegeen inay muhiim tahay madaxda qaranka inay soo afjaraan khilaafka u dhexeeya oo ka dhalatay cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil. Waxa ay sheegeen Farmaajo iyo Rooble in laga doonayo shacabka Soomaaliyeed inay u diirnaxaan oo ay soo afjaraan khilaafka u dhexeeyo. Dhinaca kale, waxa ay sheegeen ama shaki ay ka muujiyeen in doorashooyinka dalka ka socdo arrintan ay dhibaato u horseedi doonto haddii khilaafka u dhexeeyo madaxweyne Farmaajo iyo Rooble uu sii socdo. Waxay ka dalbadeen si deg dega in arrintaasi loo soo afjaro, islamar ahaantaana laga sinaado cadaalad u raadinta gabadhii ka tirsanayd hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Ikraan Tahliil Faarax.
Sida la sheegay, shirkan waxaa loo qabtay annagoo ah aqoon-yahanadii iyo culimmadii iyo waxgaradkii ee Puntland inaanu baaq u jeedinno madaxda dowladda ugu sarreysa oo khilaaf uu ka dhex yimid. Ugu horreyn waxaan leenahay, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. In ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii waddanku ay iskhilaafaan Oo ummaddii Soomaaliyeed ilaa 20 milyan oo qof dad ku dhow masiirkoodii inay isku khilaafaan oo isku qabsadaan arrin saxa ma aha, arrin shareecada islaamka ku bannaan ma aha. Khilaafka waad ogtihiin, shareecadeena islaamka waa ku xaaraam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray haddii la iskhilaafana markaba in la heshiiyo. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Allah ka cabsada oo dadoo waxa dhexdiinna ah ka heshiiya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo wanaag ku dhammaysta. Cabsidii baa la hormariyey, maxaa yeelay khilaafka waxaa keena Ilaahay baan laga cabsan subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay laga cabsado, qof walba xaqa uu leeyahay ee uu raadiyo, waajibka lagu leeyahay oo saaranna uu la yimaado, wax iskhilaafi ahaa ma jireen. Mar kale Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasulxu khayr. War in la heshiiyo ayaa waxay ka khayr badan tahay inaan la heshiin. Nabigeennuna saasoo kale calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ayuu ina ku faray haddii dadka muslimiinta ay iskhilaafaan, darajo kastoo ay leeyihiin, inay heshiiyaan. Oo waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa ahaa oo nebigu asxaabtiisa uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ma idiin sheegaa wax ka fadli badan salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan? Asxaabtii haa markay yidhaahdeen, waatuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: islaaxu daati ilbayn, wixii dadka ishaya inay heshiiyaan wey. Riwaayo kale waatuu kusii diray nebigu calayhi salaatu wasalaam: wa fasaadu daati ilbayn hiya alxaaliqa. Inaan la heshiin oo la iskhilaafo waa midda wax xiiraysa. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, looma jeedo timahay xiiraysaaye, khilaafku wuxuu xiirayaa waa diintii. Weliba khilaafku markuu gaaro dadkii ama madaxdii dowladda ugu sarreysay waa ka dhib badan yahay dadka la xukumo ama raciyada ama dadka darajaadka labada darajadaas sare ka hooseeya markay iskhilaafaan kanaa ka daran. Maxaa yeelay kan ummaddii oo dhan dhibaato ayaa khilaafkooda, maxaan ku idhaahday, uu saameynay. Walaalayaalow, waxaan rabnaa inaad u tudhaan 20 milyan dad ku dhow oo Soomaali ah oo khilaafkiina uu saameynayo oo uu dhibayo, oo maxaanku idhaahdaaye dumar leh oo caruur leh oo qaxooti leh oo dad waayeela leh oo khilaafkiina uu saameynayo. Ilaa 30 sano ayaa Soomaali khilaafkeedii maalo loola ah oo shacabku uu ku baaba'sanaa khilaafka siyaasiyiinta. Maanta oo xoogaa inoo dhismay oo meel wax laga sii wado oo hadda fiican aynu marayno, dib ha u celinina. Ilaahay kaga cabsada subxaanahu wa tacaala. Arrinta gabadha hadda khilaafka keentay, Ikraan Tahliil, arrintaasi inay keento in dowladdii loo burburiyo oo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihi ay isqabsadaan, arrin gara maaha. Sharci ahaan iyo caqli ahaan iyo xis ahaan midna marna gar uma ah. War gabadha in cadaalad loo raadiyaa waa xaq, waa diin. Waa qof la dilay, dulmi lagu dilay, ama inay nooshahayna haddee inagu ma naqaan xaqiiqadeeda weli, laakiin arrinteeda in la baaro si cadaalada loo baaraa waa waajib ummadoo dhan saaran oo ugu horreyn dowladda saaran. Arrintaas marka inay khilaaf keento, waddankii loo burburiyo, khatar loo geliyo ummaddii jiritaankeedii, sax ma ah. In la siyaasadeeyo hadda waxaa muuqanaysa gabadha dilkeedii waa la siyaasadeeyey, in la siyaasadeeyana sax ma ah. Arrinta waa in la kala qaadaa. Ummadda midnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo dowladda wada shaqaynteeduna waa dhinac, gabadha in cadaalada loo raadiyo kiiskeedana waa dhinac. Haddii la isa saaro, macnaheedu waxa weeye Ilaahay dartiis kama aha, waa wax dan laga leeyo la siyaasadeeyey bay noqonaysa. Marka arrimaha ayaan la isku qasin. Doorasho waqtigeed baa lagu jiraa, dowladda doorashaa laga sugayay oo ra-iisul wasaaraha doorashaa loo xilsaaray, doorashadiina waa socotaa. Iyada horta inoo dhammaystira wixii aad ku heshiiseen idinku, horta dhammaystira. Gabadha kiiskeedu waa iska soo bixi doonaayo, qarsoonaan maya haddii lahayn. Ugu dambeyn waxaan odhan lahaa, dadku hadday isqabtaan, darajo kasta ha lahaadeene, waxay ama iyagaa heshiiya ama cid heshiisiisa bay ogolaadaan. Walaalayaalow, idinku haddaad heshiin weydeen, ogolaada dadka idin heshiisiinaya. Dadka hadda ka hor isku dayey oo saraakiisha dowladda ama ha ahaadeen ama ha ahaadeen maamul goboleedyada qaarkood sida Qoorqoor iyo Lafta Gareen, iyagana waa uga ducaynaynaa, jazaakum Allahu khayran. Runtii door Soomaalidu ay lahaayeen oo shacabku uu lahaa ayaad qaarateen, Ilaahayna ka ajar siiyo. Dadkii awlan dhexada ku jiray ha sii wadeen. Haddii dadka ay heshiisiin waayaanna, dad kale waa in la ogolaadaa. Culimmada iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka kale ee talooyinka ay soo jeedinayaan waa in la qaata. Sida dareenka ay shacabka Soomaaliyeed uu ka bixiyey khilaafkaas, walaalayaalo, fahma oo dhug u yeesha.
Khilaafka hala joojiyo, marna wax shareecada islaamka ku bannaan ma aha. Idinka naf ahaantiina dhib idinka soo gaadho mooye, wallaahi inaydan waxba ka kororsanayn. Waxa keliya oo hadda sidaan arkayno ay danta ugu jidhaa waxaa weeye waa ashkhaas gaar ah oo u qaatay iyaga khilaafka inay ka faa'iidayaan oo ay ka macaashayaan. Ashkhaastaasna labada dhinaca waxaan ka codsan lahaa, waryaysan idin dhuminin, meel dan yaana idinka tuurin, u soo noqda xaqiiqada iyo danta iyo maslaxadda ummadda. Heshiiyanoo wax fiican oo war fiican oo heshiis ah inuu idinka soo yeero ayaan idinka sugaynaa.
Maanta halkan waxaan isugu nimid waa shir jaraa'id oo dhammaan qeybaha bulshada Puntland runtiina aan isleenahay waxaa ku biiri kartaa ku biiriya arrimaha ka socda magaalada Muqdisho oo xukuumaddii ummadda Soomaaliya ay dooratay, dowladdii, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii khilaaf dhexdooda ah ay marka hore ayagu isfahanwaa iyo qeybsanaan ay ku bilowmatay. Kadibna waxaa ku xigsaday qeybsanaan golihii wasaarada, waxaa ku xigay oo haddana hadda kadib abuurmay qeybsanaan ciidamada iyo dadka amniga ka shaqeynayay, waxaa u dambeysay qeybsanaan golihii garsoorka. Arrintaas waa arrin duminaysa dowladnimada iyo inta yare Soomaalidu haysatay. Annagu marka tale ahaan waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, ra wasaaraha waa la doortay, ilaahayna ummadooda uga baqaan, wayna dhaarteen inay wada shaqeeyaan oo ku khasban yihiin. Ra-isul wasaaruhu waa xilgaarsiin, maanta ma tegi karo sinaba, madaxweynuhuna waxa weeyaan sidoo kale. Waxa maanta muhiim ah waxa weeyaan in doorashada la aado oo la gebagabeeyo, tan aqalka sare oo hadda socotana la gebagabeeyo, tii baarlamankana la boobsiiyo oo lagu dhaqsado. Inaan islaana xalku intaasu ku jira, ayaguna intaa yartaa isu dulqaataan. Arrinka kalena wuxuu yahay dadka dhinacyada la kala safan inay u turaan dalka oo ay moogtahay arrinta muraaqaha lasoo saarayo iyo kuwa burinayana ay dowladnimada burburinayso, marka dambena ay tegi doonto wax hadda la haysto wax ka xun. Marka in waxaas oo dhan is waxba tari doonin, aanan wixii moogtahay aan laga dhigin meel isku haystaan laba qof. Waxa waa howl qaran ka weyn qof iyo laba qof, in dhammaan mas-uuliyadda saaran ee madaxweynaha ra wasaaruhu ay eegaan inay isku khasban yihiin sinaba inaysan kala maarmin oo inay wada shaqeeyaan ay khasab tahay. Inay isjeclaadaan khasab ma aha, laakiin waxaa ka dhexeeya waa danta guuda waddanka, in la fuliyo shuruucda iyo waddanka xeerarka u yaalla, loogana gudbo doorashada mas-uuliyaddeeda oo ah in lagu dhaqsado oo waqtigeedii dhibka waxaa keena ay tahay. Waxaan hadda usoo jeedinaynaa in hawshaas la fududeeyo, inaan qeybsanaantaas hadday sii socoto ay dhib badan keeni doonto, in hawsha doorashada la fududeeyo, in dadka Soomaaliyeed ee xilkaska ah, ee culimmada leh, ee odayaasha leh, ee haweenka leh, ee ayaguna codkooda ku biiriyaan, in dhaqdhaqaaqa bulshada uu looga hortago wax allaale waxay keeni karaa xadgudub ama dhibaatooyin, in dhammaan laga garab istaago oo hadda meeshaan taagannahay aan hoos looga dhicin. Insha Allah intaan soo jeedinaya Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf aan kusoo dhaweynaya.
Intaas ayaana ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaannu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.